Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble oo galay maalintiisii lixaad ayaa maanta looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo amniga dalka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn kulul u jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Aboni. Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay lacagta Imaaraadka Carabta ee uu sheegay ra-iisul wasaare Roble in dhowaan dib loogu celin doono. Maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo nolosha degmada qadiimiga ee Luuq Ganaane? Warbixin ayaad warkeena ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore degmada Luuq Ganaane waa degmo qadiimi ah, islamarkaasna ku canbaxday dhanka xoolo dhaqatada iyo weliba beeraha. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda Luuq Ganaane iyo weliba nolosha halkaasi ka jirta? Waxaa dhowaan booqday waryahayaga Maxamed Cabdi Biiriya oo warbixintan inooga soo diray.
Halkani waa buuntada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa buunto qadiimi ah, waxaa dhisay gumaystihii Talyaaniga. Waa buuntaha buulow ah degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Buuntada degmada Luuq Ganaane ayaa muhiim u ah isku socodka gobolada Baay iyo Gedo, waana iridda laga soo galo magaalada. Degmada Luuq ayaana ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Inkastoo ay soo mareen waayo kala duwan oo mid walba uu lahaa saameyntiisa u gaarka ah, haddana markii aad gudaha u gasho magaalada, waxaad ku arkaysaa dib u dhac saameeyey horumarkii magaalada, waxaana hadda saameyn weyn ku yeeshay abaaraha ka jira gobolka. Dhowaan ayaan safar gaaban ku tegay degmada Luuq oo ah magaalo qadiimi ah, waxaana ku arkaysaa goobo badan oo taariikhi ah sida xarumihii hore xisbiyada, kuwaas oo sanadihii lixdameedyadii si weyn uga hana qaaday dalka. Degmada Luuqna ay ka mid ahayd goobihii ay xarumaha ku lahaayeen, sida uu igu waramay mid ka mid ah waayo-joogga degmada Luuq.
Kacaankii 1969 intuusan dhalanin, barnaamij ka horreeyey oo xisbiye la dhihi jiray ama bartiitooyin nin walba su u yaqaano ayaa jiri jiray oo deegaanka ka samaystaan jiray. Hadda meeshaan aan fadhiyo oo aan waraysiga ka dhiibaayo waxaa deganaan jiray xisbi la dhihi jiray xasbiyo, qola xasbiye la dhihi jiray ayaa deganaan jirtay. Dhinacaas waxaa deganaa qolo la yidhaahdo Gareed, xagga waxaa deganaa qolo la yidhahdo Leego, inta waxaa deganaa qolo la yidhahdo Garays, xagga waxaa deganaa qolo la yidhahdo Saanuu, xisbiyo inta waxaa deganaa Hal iyo Nirig.
Degmada Luuq ayaa mar ahayd goob ay ku dagaalamaan qubadihii waaweynaa ee gumaystaha, maadaama ay ku taallay goob istiraatiiji ah islamarkaana ay tahay magaalo dalxiiska ku wanaagsan oo webiga Jubba uu ku wareegsan yahay.
Waqti badan baa is soo bedelay. Talyaani baa haddana qabsaday oo joogi jiray, haddana wuu ka baxay. Mar labaad haddana Ingiriis baa ka kiciyey, haddana mar labaad waxaa soo galay Talyaaniga baa soo galay. Talyaani baa haystay ilaa ma xornimo laga qaatay, Talyaanigii laga qaatay, calankii Soomaaliya laga taagay.
Dhaqaalaha magaaladan cagaaran ee Luuq Ganaane ayaa waxa uu inta badan ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, kuwaas oo ah halbowlaha dhaqaale ee magaalada.
10,000 waa ka badan yihiin beeraha ku yaalla degmada Luuq iyo hareeraheeda ku yaalla, dalagga ka soo baxo ilaa dibad ilaa meel walba loo dhoofiyo. Waa yacni midka keliya oo maanta degmada ay ku taagan tahay dhaqaalaha marka la yidhaahdo waa beeraha. Dhaqaalaha ay ku taagan tahay waa beeraha. Inkastoo hadda abaare iyo wax ay dhaceen, haddana haddaysan maanta beerahaas ahaan lahayn, neef adduunyo oo ku noolaado beled ama baadiya lama arkin.
Inkastoo wakhtigaan haystay uu aada u yaraa islamarkaana aanay ii suuro gelin in dhammaan goobaha taariikhiga ah ee magaalada aan wax badan idinka soo gudbiyo, haddana waxaan fursad u helay inaan gaaro suuqyada magaalada sida ka qudaarta iyo xoolaha lagu iibiyo. Dadka ka ganacsada xoolaha ayaana ka cabanaya suuq yari dhinaca xoolaha ah, taasi oo sababtay abaaraha ka jira gobolka.
Oobka hoola 500, 300, 250 waa bakti, waa la jiidahay, laga gadan waa dhammaane. Markii horena may roogay 1,500,000, 1,600,000, $100 taasaa gadaani.
Xoolaha 100,000 waa la helaa, 500 waa la helaa, 200 waa la hadba se waa la helaa.
Qiime milyan iyo 2 milyan la gaslaysiin hadda wixii ma jiraan. Abaartaa keentay, abaarta Allah naga soo qabto.
Yaanyo, baradho, basal, waxaasaan ku ganacsanaa. Beer malihii, dadka beeraleydaan ka soo qaata ay ii keenaan, aan u gadgadaa. Wixii aan Ilaahay iiga sahlin aan ka reebana, waxoodan aan siin.
Marka wallaahi abo, xagga maciishada waa inta raashinka baa kor u kacsimaanaya, xagga qudaarta wallaahi aad bay u wanaagsan tahay.
Magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa ah magaalo qadiimi ah, waana magaalo webiga Jubba uu ku wareegsan yahay kuna wanaagsan dalxiiska, islamarkaana sii fidaysa. Maxamed Cabdi Biri, Somali Cable TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Xisbiga Wadani ayaa eedeyn kulul u jeediyey afyeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Rabuni. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qaranka la geliyey oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay, isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheega iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogeyn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Sidiiq Dhambe, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Waddani, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo saacadihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaana xogiyuhu dul istaagay hadal habeennimada xalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni. Waa kan xogayaho arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiintiisuba waxay qarankan ku leeyihiin tacab weyn. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni tacabka qarankan la geliyey oo ka sheekaynayo xilligaa laga tacabka qaranka la gashanayay, isagu dalkiina lamuu joogin. Wuxuu ahaa xogayaha gaarka ah ee marwadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo markaa ka shaqaynaysay mashruucii agoomaha Jubbooyinka, mashruucaasoo musuq badan markii dambe ka yimi. Xilligaa tacabka raggu qaranka gelinayeen inuu Somaliland dhismaheega iyo waxa weye doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda ka shaqaynaynay, isagu wuxuu xogeyn u ahaa oo uu la shaqaynayay xaaskii Xasan Sheekh Maxamuud. Buuni markii uu halkan yimi wuxuu ahaa magangelya doono, isagoo dhuumanaya buu soo galay Boorama. Xilligaa waxay ahayd xilligii uu ahaa eedaysanaha ee dembiyada caalamiga ah loo daba socday, iyadoo xilligaas markuu Boorama yimi xisbiga UCID guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe abaal buu ugu hayn lahaayee xilligaa magangelyuu siiyey, isagoo aan kaabadda gaari karin oo eedaysan, iska daa inuu meel u baxay aan Wajaale gaari karayn, oo waxa weye eed caalamiya oo fal argagixiso la daba sido oo idaacadaha laga sheegay oo telefishinadu baahiyeen oo madaxiisa lacag la duldhigay, ayuu waxa weeye markaana siyaasadda soo galay isagoo magangeliya doona. Waqtigaana oo waqtigii inagu aynu la diriraynay ee aynu halganka ugu jirnay dimuqraadiyaddeenna ee aynu sidaynu argagixisada isaga celin lahayn aynu inagu waxa weye u midoobeynay. Xisbinimadu waa mabda, ma aha meeraysi, ma aha inaad maalinba xisbi gasho, iyo ma aha inaad marba sida cajaladda waxna lagu duubo waxna laga dhegaysto in waxa weeye lagaaga soo duubo hadalla naxliya oo ummaddan kala geenaya oo aan macno lahayn. Waxaanaanu aaminsannahay in Buuni abuse weyne ku dhacayo oo xisbiga Kulmiye marba hadallada qadafka uu soo dhiibaya ee aan isaga aan waxa weye Somaliland aan macnaha u lahayn ay waxa weeye dhib ku tahay, oo ay tahay in isna uu fahmo in siyaasadda loogu jiro ujeedo iyo himilo iyo in qofku uu doonayo inuu meel gaadho, laakiin siyaasadda inaan loogu jirin inaad marba u guurto xisbi oo kaad ka guurtay iyo kii kale aanay kuu kala socnayn, kaa aad tagtana aad maalinba wixii aad doonto ku hadlayso. Anagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay qarankani doorashada dastuuriga ee hortiisa taallaa inay tahay doorashada madaxtooyada.
Oo aan habeenna dhaafayn, maalina dhaafayn, waajibkeeda iyo kalsoonideeda iyo doorashadeedana aanu diyaarunahay. Waxaanaan usoo jeedinayaa qolada qorto faallada warka TV-ga qaranka ka baxa ee waraaqaha Buuni u soo qora inay ku daayaan faalladoodii warka TV-gii ay ka sheegi jireen, inay ka caytamayeen, inay ka daayaan, inay isagana Buunina loo soo dhibo waraaqay faallada warka. Waxaa shalay aada iyo aad xisbiga Waddani haddaanu nahay annagu uma jawaabno muxaafidka shilin muxaafidka ahee maqaaxiyaha fadhiya. Saaxiibkay isna Maxamuud Warsame waxaan xasuusin lahaa doorashadii 6 bilood ka hor musharaxii uu la loolamayay ee joogay xisbiga Waddani ee riday weliba ee uu ku keenay codka uu ku dhacay xisbigiisii Kulmiye uu ka midka ahaa, isagoo u abaal gudaaya musharaxa ah, waa kii ka dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxamuud oo xisbigiisii jooga oo ka tirsan oo guuldaraystay oo ay ahayd in la soo dhoweeyo oo xisbigaa ka mid ahaa ayaa laga doorbiday nin xisbiga Waddani ka sharaxnaa oo laga dhigay wasiir ku-xigeen. Isagana waxaanu leenahay madaxtooye aan lagaa rabin, Maxamuudow, indhaha lalama sii raaco. Madaxtooye aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Saaxib, bacadka iimaansa adiguna haddii aanay jirin kartidii aad ku soo banbixi lahayd, aad ku iman lahayd bannaanka. Waxaan aaminsanaynaa xisbiga Kulmiye laba buuni inaanu qaadi karayni. Adigu buunigii hore aad ahaydee la adeegsaday, laakiin buuniga labaad ayaa waajibkan iyo shaqadan qaban karaya, mikrofoonka cayda madaxda iyo xagxagashada. Wasiirka biyaha oo isaga laftigiisu xalay si cantarabaqasho uga warramayay xafladuu tegey, isagana Burco waxay tidhi nacaskiina Hargeysuu joogaa, fariidkiina Burcuu joogaa. Halkaasaa ra ku kala baxaya, fagaara la isugu imanaya, doorashaa la isugu imanaya, halkaasaynu isugu imanaynaa aynu ku tartamaynaa. Xisbiganina wuxuu diyaar u yahay dadkii hore ugu codeeyey iyo kuwii maanta u codeeyeyba inay fagaaraha joogaan oo ay u codaynayaan oo fartiisa lagu bedelayo madaxweynaha guuldaraystay ee maanta qarankeenna hogaaminaya, ee marba dhufays gelaya, een diyaar u ahayn doorasho, ee dalkan doonaya inuu madax iyo mijo, bari iyo galbeedba iska hor keeno. Laakiin waxaanu xasuusinaynaa in qarankan iyo dadkan ay ummadani ka kortay in la iska hor keeno oo beela loo qaybiyo oo marba lagu shaqaysto cid aan macno lahayn. Doorashona diyaar baanu nahay. Almiidaan waasi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu sheegay in dib loogu celin doono lacago malaayiin dollar ah oo 2018-kii garoonka Aadan Cadde lagu qabtay Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixinta warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo la kulmay qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku hakiyey lacag 10 milyan gaaraysa, taasoo 2018-kii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dib loogu celinayo Imaaraadka Carabta oo lacagtaasi awalka hore lahayd, waxaana madaxweynuhu oo sheegay in lacagtaasi la doonayay in dalka lagu burburiyo, sidoo kalena khasnadda dowladda aan lagala bixin karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa fasaxay lacagtaasi, sheegana in dib loogu celinayo. Waxauna sidoo kale raaligelin ka bixiyey dhacdadii ciidamadu ay ku qabteen lacagtaasi, iyagoo markaasi sheegay in lacagtaasi si sharci dara ah in dalka loo soo geliyey. Haddaba markii warqadda madaxweynaha ay soo baxday kadib ayaa bulshadu aaraahadooda siyaabo kala duwan uga hadleen dhinaca baraha bulshada, iyadoo markaasi hadalheel badan aad ee u dhalisay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaynu weydiinay sida u arkaan in lacagtaasi dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta iyo in khasnadda dowladda lacagtaasi lagu hayo ilaa iyo sifo sharciga lagu bixinayo.
Imaaraad cadowgeenna koowaad weeye. 30 sannadood baan ka shaqaynay. Cadow kale oo aynu leenahay ma jiro aan Imaaraad ahayn. Ma doonayo Soomaaliya horumarkeeda. Ninkii caqli lihi waa garanayaa Soomaaliya in Imaaraad ay cadow u yahay, barwaaqada Soomaaliyana uu hor taagan yahay Imaaraadku. Maanta in la yidhaahdo dadkii madaxdaa qayb ka mid ay tidhaahdo aad baanu ugu mahad celinayaa, mahad naguma leh, waa cadowga yaga koowaad, baddaasaana kala celisay, waaba duulaan baanuba ku qaadi lahayn toosa. Lacagtana wuxuu ugu talagalay inuu ku burburiyo Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo abaaruhu hayaan ha siiyo madaxweynuhu, xaq bay ugu leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, deji waddanka, waddanka deji.
Waxaa lagu idmaday in aad doorashada amnigeeda, laakiin laguma idmin in Imaaraadyo iyo Kenya iyo Jabuuti hadba aad war nooga keentee. Ra'iisul wasaaraad waddanka tahay, annagaad ra'iisul wasaare noo tahay, waddanka deji.
Xukuumadda xilgaadhsiinta in looga dambeeyo ani hawshaan qabaa. Wax kastoy maanta maslaxa ay u aragtana la wado, maadaama madaxweynuhu siyaasado isdiidan ay jiraan oo musharaxu yahay. Anugu waxaan qabaa madaxweynuhu 4 sano 5 sano waddanka soo hoggaamin hayey. Waxaa weeye waad og tahayoo madaxweynaha waxaa loo doortay inay ilaa Raaskambooni ilaa maxay ahayd xuduudkii aan la leenahay dalka walaalaheena Jabuuti inuu Soomaaliya isu keenaa la rabay. Maantana waxaad og tahay inay sayidka iyo madaxtooyada horteeda la isku hor fadhiyo. Aad og tahay ninkii la rabay inuu waddanka dhan maamulka uu ku fidiyo oo waddanka maamulka gaadhsiiyo. Markaan waxaan leeyahay hawsha xilligan kala guurka, maadaama madaxweynuhu musharax yahay, ra'iisul wasaaraha looga dambeeyo. Imaaraadkuna horay horta khilaaf uu soo jiray innaga Imaaraadka, laakiin haddii la xalliyo waa waddan islaam ah. Eritrea oo aan islaan ahayn aad og tahay oo go'doona aad og tahay inaa hadda waddanka koowaad ee maanta Soomaaliya xidhiidhka la leenahay ay tahay. Marka aan wax dhiba uma arka inaan Imaaraadka oo dal muslimiin oo Jaamacadda Carabta isla nahay inaa hadda aan wax dhibaato uma arko. Hogaaminta maanta inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Madaxweynuhu meelu fadhiisto musharaxuu noqdo, wixiise wixii Ilaahay uga calfana uu arko. Ra'iisul wasaarahana hadday waddan kala tahay guda iyo amniga hadday tahay inaan ra'iisul wasaaraha looga dambeeyaan qabaa. Waa mahadsanta.
Horta lacagtaasu in la joojiyo oo lacagtaas aan dowladdaas loo celin waa aaminsanahay, madaxweynahana waa ku taageersanahay. Sababtoo tahay lacagtaasu waddanka waxay ku soo gashay sifo sharci darro ah oo maaragtay waddadii saxda ahayd oo sharciga ahayd aan soo marin. Marka sifo sharci darra maadaama ay ku soo gasho lacagtaas kortabaan ay tahay, in la joojiyo oo madaxweynuhu uu joojiyo waa ku saxan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay mas'uul keliya ma awoodo inuu maaragtay uu asaga lacagtaas celiyo. Waa ina go'aan wada jir ah oo ku soo baxa lacagtaas baa loogu celin karaa, maadaama si korobaan ay ku soo gashay, kotorobaan ah ee waddanka ay ku soo gashay laguna qabtay. Sidaas daraaddeed ra'iisul wasaaraha keligiis ma awoodo inuu maaragtay uu yidhaahdo lacagtaas waa celinhayaa oo maaragtay dowladdii asagoo ku raaligelinahaya uu yidhahdo waa u celinhayaa dowladdii iska lahayd lacagtaas. Waa in si wada jir ah oo wada ogol ah oo la isla og yahay oo nidaam iyo maxkamad iyo maaragtay soo martay waa in lacagtaas loogu celiyaa.
Runtii lacagtaas ayada ah waqti dheer bay taallaa, 2018 baa la qabtay, waxayna ku socotay burburin Soomaaliya iyo dhibaataynta Soomaaliya. Si sharciyaa loo qabtay, iyadoo sharci darro dalka ku soo gashay way taallaa. Shuruucda caalamiga ee lacaguhu ku baxaan bayna ku baxaysaa, wax go'aan shakhsi leeyahay kuma baxayso. Ra'iisul wasaaruhuna shaqadaas looma dirin. Doorashaan ka sugaynay habsamile inuu qabto xilligan, inuu Imaaraadka dhaho aniga raaligelin siinaya ama go'aan ka gaaraya wixii laba dowladood calaaqaadkooda ah, dee ra'iisul wasaaruhu go'aankeeda ma laha, xilligeedana ma joogno hadda.
Anigu waxaan qabaa wasaaruhu inuu lacagtaa ku qaldan yahay. Lacagtaa waxa soo saari kara madaxweyne cusub oo soo yimaada unbaa ka howlgeli kara, laakiin nin haddee labaduba is haystaan wax lacag midna shaqo kuma leh. Waana madaxweyne cusub ay sida loo dooran lahaa loo doorto, wixii loo xil saaran ay ka soo baxaan, sidii loo geli lahaa doorasho. Doorashada kabacdi ninka la soo saaro ka hela baa lacagtaa soo saaritaankeeda iyo bixitaankeeda shaqo ku leh. Madaxweynaha fadhiyaana shaqo kuma leh, wasaaruhuna shaqo kuma leh. Haddii wax lagu dimanayo celintaa uu celiyey madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Inaan lacagtaas ayan lahayn nimankaas oo saara kaga dhacdo, ninka la doonayaana inuu khalad doonayo. Xoola uma hayna nimankaas, annana xoola nooma hayaan. Soo celintooda iyo waxooduna dadkii badnaayoo loo celiyey ayagoo laftooda ay Maraykan la lahaayeen. Dhegaysa hadda, wax ay wax ka qabteen male, meel ay degeen oo wax ka qabteen ma laha, waa un lugooyo ayagoo dhan socota. Saa darteed isku tashadaan leeyahay Soomaalida.
Wallaahi haddaa dhihi lahaa arrintan arrin hadda ku habboon ma aha. Waddanka meel oo markaas wuxuu maraya qad casuu maraya waqti markaas hadda wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhegan yihiin. Arrintaas awgeeda ugu faa'iideysanaya dalal oo badan oo cadow nala ah waaye Imaaraadka, qaraxyaal badan ay ka dambeeyeen oo markaas Muqdisho ka dhaca. Saas darteed waxaan dhihi lahaa lacagtaasna lacag waddanka lagu dumin lahaa waaye, waana la hakiyey. Wasaaraha waqtigiisa waa dhammaaday, wax waa samayn kara, heshiis cusboonaysiin kara ma heshiis u gali kara ma laha. Wixii horaan loo galay madaxweynihii horeeta galay waqtigiisa asaga xataa ugu dhammaaday, ma qaban karo. Madaxweyne cusub markaas markuu imaado arrintaas la cusboonaysiin karaa, buuggaasna la furi karaa. Doodaasna arrintaasna waa arrin maxkamad iyo waxaas inay soo marto oo cadaalad u baahan waa. Lacagtaas sifo qalad ay ku imaado waddanka. Markay laabanayso la celinayana waa in sifadii loo marin lahaa waa in la aadaa waay. Tan kaleetana macnaha wasiirka maaliyadda iyo ay arrintaas u taalaa in markaas uu ka hadla.
Hadda heer madax wasiir wasaare uu arrintaas inuu ka hadlo, meesha uu mudnaantiis hadda isgeeyey, meeluu hadda isgeeyey ma ahayn, meeshuu hadda isgeeyey meeluu isgeeyey ma ahayn, mana mudneen. Marka waxaan dhihi lahaa wasaare arrintaas wuu qaldan yahay, xifaaltan kuu dheelaya, xifaaltan adag waa la fahansan yahay. Marka arrintaa inuu dejiyaa fiicnaan lahayd. Arrin waddanka u fiicanna ma aha, danta Soomaaliyana uma fiicna, saasaa dhihi lahaa insha Allah.
Laakiin waa madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtiisu ka hadlay. Waa aragtay waddanka wuxuu geliyey madaxweynaheena, dhibaato geliyey, waxay ahayd carada iska hor keenay. Waa aragtay hadda wax magaalada kala socda ma lahan. Haddii dhaqaale hoos u galay, wax walbana hoosay galeen, amnigii xataa wuxuu galay qalqal galay. Marka waan ku raacsanahay inaan macnaha madaxweynaha ay naga qabtaan waxyaalaha uu wado.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay rajada laga qabo inuu guuleysto shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale shacabka ay aragtidooda ka dhiibteen in amniga qaranka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf oo shacabka Muqdisho la kulmay ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Waxaa magaalada Muqdisho weli ka socda shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda.
Shirka oo galay maalintiisii lixaad ayaan weli wax natiijo ah laga soo saarin kadib markii la isku fahmi waayey qodobo la xiriira amniga dalka. Haddaba sax ma tahay in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble? Maxayse arrintaasi ka bedeli kartaa arrinta doorashada dalka? Waxaan su-aalahaasi hordhignay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Kulan shirkii madasha wadatashiga qaranka fashilna uu ku soo dhammaado, waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah madaxweynuhu wuxuu ku baaqay shir, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ku baaqay shir, iyadoo awalba aanu ogeyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba shirka inay ugu baaqeen kala aragti duwaanaan soo kala dhex gashay, ayaa haddana shirkii saasuu ku bilowday. Meesha waxaa isugu yimid dad aan heshiis ahayn. Kabacdi nin walbaba wuxuu ka hadlay wixii markaa isaga dantiisa uu arkayey ama wixii uu jeclaa. Midda labaadna waxaa kaloo sabab u ah xoogga lama saarin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkoodii la xaliyo. Waxaa la odhan karaa garjaleec ama waxa weeyaan go'aan jaleec baa meesha ka dhacay. Waxaa la rabay madasha wadatashigu inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aamiyaan arrintooda oo ay yidhaahdaan: madaxweyne adaa gar leh ama adaa khaldan, ra'iisul wasaare adaa gar leh ama adaa khaldan. Taas waa ku dhiiran waayeen. Hadday ku dhiiran waayeenna waxay sababtay in 6 bilood intuu 6 beri intuu shir socdo inuu natiijo la'aan ku dhammaado. Runtiina bulshada Soomaaliyeed arrintaas waxay ku noqotay niyadjab aad u weyn, xilli doorasho loo dareerayo, doorasho loo diyaar garoobay, dalkuna uu xilli kala guura ku jiray. Shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen sanadka cusub weji ka duwan wejigii hore, laakiin ma dhicin. In ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalka waa khalad 100%. Madaxweynuhu sida aad la socotidba markii uu xilka la wareegayey waxaa lagu wareejiyey calan iyo ciidan. Madaxweynena wuxuu ku yahay, madaxweynuhu waa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka, sidoo kalena waxa weeyaan calanka iyo ciidanka astaantii waxa weeyaan qaranka. Madaxweynuhu inta uu madaxweyne kala bedelayo awoodda ugu sarreysa ciidanka, taliyaha ciidanka isaga ahaanaya, calankii dalkana isagaa waxa weeyaan sidaya. Saxna maahan in la yidhahdo ra'iisul wasaaraha iyadoo doorasho lagu jiro, iyadoo aqalkii sare la doortay, iyadoo aqalkii hoose uu in badan oo ka mida la doortay, ooba haddii mataqaanaa la dadaalo wakhti yar doorashadii lagu dhammayn karo, in la yidhahdo madaxweynihii jamhuuriyadda oo macnaha mandatekiisu dhammaaday, laakiinse ah dastuuriyan waxa weeyaan boos fadhi, in la yidhaahdo amnigii dalka ha wareejiyo, ha la wareejiyo, wax saxana maahan, dastuurkana kuma taallo. Dastuurkuna ma ogola inuu dhaco firaaq siyaasi ah.
Horta Soomaaliya shir ay qabato oo loo hantaago oo la sugo oo la sugo waxaa waaye oo ay waxba ka soo bixin hadda kow iyo laba iyo saddex iyo afar ma aha. Marka hore horta waxaa idin sheegaya shacabka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin. Sideedaba waxaa xaalad adagaa dalka uu ku jiraa, hubinta la'aan buu ku jiraa. Inay dadkan ay ka baxaan oo ay waxay hiigsadaan ay helaan ayaa horta aad iyo aad u fiican. Hadda dadka nasiibkooda uu Ilaahay ka dhigay in oy arrimahaas doorashooyinka ay hogaamiyaan, waxaa laga rabaa midnimo horta marka hore inay ayaga ay gaaraan. Haddii ayaga ay kala jiitaan oo ninba nin uu raaca, waxaan nasiib darro waaye, wax ka soo baxayana ma leh. Sideedaba wax walbaba dacaarta wax ka qaraaraatee inay go'aan ay qaataan oo ay ummaddan dhinac ay u jihayaan.
Laakiin waxaad moodaa xilligii loogu talagalay intuu maalmooduu socdo iyo hadda meesha wax marayaan weli in natiijadiisa oo sidii wax looga sugaayay iyo waqtigii wax laga sugaayay inay ayaan islahayn. Intaa in ka horeysay in oo Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maanta xilli adag ku jirto dhinac kasta, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, duruufo masiibooyin oo abaara, dhinac kasta waddankiiba uu sidaa yahay. Waxaan ka sugaynaa nimankeena hogaamiyaasheenna, ha noqdaan kuwa federaal iyo kuwa maamul goboleed intaba, inay shacabkooda ayaga oo fiirinaya una dhimrinaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna dadaal badan inay natiijo ku soo saaraan 6daas maalmood. Laakiin waxaa muuqata in ay weli arrintii isku cakiran tahay. Taasna aniga waxaan dhihi karaa waxaa jirta waa la yidhaha public interest iyo personal interest, in meesha ay ka muuqato waxa la yidhaha personal interest, maadaama madaxweynuhu shalay uu wareejiyey inta badan 50% 60% uu wareejiyey ammaankii uu wareejiyey, inta u dhimadna inuu uu dhammaystiro ra-iisul wasaare u ogolaado, maadaama uu yahay hadda ninkii oo socda madaxweynuhu wadankii waqtigii uu ka dhammaaday, isaga mandatekiisa uu dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa suu odatanimo Soomaaliyeed muujinaya in uu ra-iisul wasaaraha, maadaama hadda active personkii uu yahay oo adduunkuna uu aqoonsan yahay, inuu ninka maantay Soomaaliya inuu gaarsiiyo gaabka ku jiro oo doorashadii xilligeeda hore dhammaatay, waqtigii mandateka dowladda hore ay dhammaatay, doorashana wiil aan la qaban, inuu gaabkaas dhammaystiro ra-iisul wasaaraha, maadaama loogu talagalay in madaxweynuhu uu jaanis siiyo.
Ma taas waa kasoo horjeedaa. Madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Marka ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ma ahan hoolahaas, hoolaha kale loo idmada inuu qabsado ayaa rajaynaynaa. Doorashada iyo hoolaha kale ee maamul goboleedyada inuu isku keeno. Marka amniga in lagu wareejiyo ani waa kasoo horjeedaa ra-iisul wasaaraha.
Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan ay siyaasadda ka fogaadaan, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha daneeya siyaasadda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan in ay yacni ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaag iyo islaaxa. Dagaalada meelaha ka jira deegaanada kala duwanna in la joojiyo, in dadka nabad baa deeqda, walaalnimaa deeqda, isku tanaasul baa deeqee, in cid kastaa ay ummadda u tanaasusho. Toddobada oday ee hadda masiirka ummadda Soomaaliya ka tashanayaana inay ixtiraamaan, u naxaan ummadda iyo qaranka dhan ee 20-ka milyan ku dhow iyaga eegaya.
Dalkan wuxuu u baahan yahay isu tanaasul. Ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay in dalka doorasho, ma garanaysaaye, uu ra'iisul wasaare u hogaamiyo. Ra'iisul wasaaraha wax caqabada oo hortaagan uu hadda ma arko. Waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu shaqadiisa qabsado.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Switzerland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in muddo kordhin dadban ay riixayso. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable Maxamed Maxamuud Shirdoon, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan laantiisa Switzerland, oo maanta socdaal ku yimi magaalada caasimadda Hargeysa, ay waxa uu gorintii ka hadlay khilaafka xilligan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka uu ka midka yahay iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan xeer lamber 14 amba xeerka furista ururada siyaasadda, isagoona xukuumadda ugu baaqay in sida ay u kala horeeyaan doorashooyinkaasi loo qabto.
Oo laga dhigayo in ururadii la furayo, taasoo halka looga jeedana ay tahay in muddo kordhin loo dan leeyahay. Taasna wax waqti xaadirkan dhici kara maaha. Mar walba kullu maqaal cindii makaan, mar walba wixii joogaa laga hadlaa. In marka yani cirka laga sheekeeyo, xukuumaddeennu ay dhulka ka sheekayso maaha. Mar walba in la kala aragti duwanaado, aada loo sii kala aragti duwanaado, la kala fogaadana qaranka danu maaha, jamhuuriyaddeennan curdinkaana danu maaha. Waxaan rajaynayaa mar walba in wax walba si wanaagsan ay xukuumaddu u wajahdo. Xukuumaddan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa loo igmaday, iyadaa loo doortay inay markaa wax wanaagsan kusoo kordhiso halkii laga filayey. Mar walba muran iyo dood iyo meel aan munaasib ahayn bay wax u dhigaysaa. Taana wax aan ka filayno maaha haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Midda kale waxaan leeyahay, haddaan nahay isbaahaysiga ama xisbiyada mucaaradka, si gaara waxaan ula hadlayaa xildhibaanadooda. Waxaan leeyahay mabda baan leenahay. Mabda'aasina waxa weeye in aan isbaahaysigeenna si tadawurnima ku jirto u shaqeeyo, oo mar walba wixii dalka iyo dadka u danaa uu ka shaqeeyo. Marka mar walba inaan isku aragti noqono weeyi. In anoo wax badan og haddana inaan wax badan bannaanka soo dhigo ma rabo. In wax badan layna dhex marsado waa laga fiican yahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo mida, waxaan nahay dad isku mida.
Cid kaloo nacayb iyo xumaan loo qabaana ma jirtay. Waxa weeye xukuumadda waxaan leenahay waqti xaadirka annakaan inaga munaasibsantan. Mar walba waxa anagu ka hadlayno iyo waxay ka hadlayaan in xataa laysku soo dhawaado aad bay u wacan tahay, laakiin mar walba in la kala fogaado oo si qaldan loo hadlo, ay muraayad barwaaqonimo ku dheehan tahay in ay xidhaan dadka xukuumadda ku jiraa waa laga habboon yahay. Marka mar walba waxaan leeyahay dalka wuu ka sii darayaa, meel xun baa loo wadaa, maciishadii baa sii kordhaysa, wax walbaa sii qaldamaya, dalkaa loo turo baan leeyahay.
Waa hagaag. Maxamed Shirdoon, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Switzerland baa tahay. Xisbiyada mucaaradka waxaa dadka aada u dhaliilsan ay tilmaamayaan in sababta ugu weyna buuqa u keentay xilligan amba u diidantiina ay tahay inaad cabsi ka qabtaan ururada oo aad ka cabsi qabtaan inaad ka hadhaanba. Arrintaas ma jirtaa?
Annagu mar walba diyaar waanu nahay in ururo la furo, laakiin caqabaddu waxay ka jirtaa waxa weeye halkan la isku diidan yahay waxa weeye doorashadii madaxtooyada ayaa laga soo horumarinaya tii ururada. Taasina wax meesha yaalla maaha. Innagu waxaan mar walba dalkeena dee sifaha caadigaana laiska fahmi karaan ku caanamaalay waxa weeye, haddaan si guud su-aasha uga jawaabo, mar walba doorashada madaxtooyada waa la kordhiyaa. Taas markaas xukuumadda iminka markuu waktigeegu dhammaado, doorashadii markay qabato, xisbiga xilka ku guuleysta ayaa ururadii furi doona. Taasayna munaasib ku tahay, laakiin in la isdabamariyo oo san loo shaqeeyo munaasib maaha, wax saxana maaha. Cabsi aan ka qabnaana ma jirteen. Maanta diyaar baanu nahay, mar walbana diyaar baanu nahay, laakiin wax walba xilligeedii ha laga dhigo baan leenahay. Laakiin waxaan mar walba lagu afgoobaasanayo bisha shanaad baa la furayaa sidan iminka, yani in lagu baqageliyo xisbiyada mucaaradka waa laga haboon yahay. Ururaa la furay, annagu ururo marnaba cabsi kama qabno, laakiin sharciga ha loo hogaansamo oo si saxa ha loo hogaansamo, oo yani hal habeen loogu dari maayo xukuumadda hadda joogta. Meeshana waxaa ku jiraan ka dhex arkaynaa waxa weeye ku darsi dadban baa meesha ka socdee, ururo xabsi oo ka qabnaa ma jirto. Su-aasha intaas kaga baxayo.
Mahadsan gudoomiye Maxamed Shirdoon oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable. Oo Faisal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin idin warramaya. Daawadayaal, warkan leecnaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.